Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maali wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn safarka ra-iisul wasaare Xamse ee Laascaanood muxuu ku soo kordhi karaa xiisadda u dhexaysa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa laba qodob oo ugu waaweyn sababta ra-iisul wasaare uu u tegayo gobolka Sool iyo sidoo kale ajandaha doorashada oo ah qodobka koowaad. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya xiisadda SSC Khaatumo iyo Somaliland oo dib u laba qaraxday iyo sidoo kale xuduudda ay wadaagaan oo saacadihii ugu dambeeye laga afduubtay shacabkii ugu badnaa oo labada dhinac ay kala markaasi qafaasheen. Miyaa la filo karaa gacanka hadal iyo dagaalku inuu dib u laba qarxo? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo go-aan culus uga dhawaaqay gogasha uu dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda. Guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa geed fadhewa iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle magacaabay beddelka Maxamuud Cali Yuusuf wasiirka arrimaha dibadda lagu dhawaaqay. Bacdil magacaabisna waxaa qadka telefoonka kula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Afartan qodob ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Maalin wanaagsan saaxiibada nagu xiran meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna socdaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee ku wajahan gobolka Sool muxuu ku soo kordhi karaa reer Khaatumasa, natiijo nuucee ayaa laga filan karaa? Sida ay muujinayaan warar kala duwan iyo warbixinada soo baxaya ee warbaahinta suldaanku ay helayso, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu safar ku tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida wararkeenii hore aan ku baahinayba, laba qodob ayaa ugu waaweyn sidaan ka soo xiganay xubno ka tirsan xafiiska xukuumadda. Qodobka koowaad waa arrinta doorashada. Doorashada ay dowladdu naawilayso oo haatan ah mid isha lagu wada hayo sida badan ayay wararku sheegayaan in meelaha la markaasi qorsheeyey in laga sameeyo diiwaangelinta inay ka mid tahay gobollada Sool iyo sidoo kale Sanaag. Xamse Barre ayaase safarkiisu yahay Sool oo kaliya. Haddaba sida xogta aan ku helayno ee suldaanka uu ka soo xigtay xubno ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha, Xamse Barre ayaa qorshihiisu uu yahay mid buddhig u ah ajandaha doorashada. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, in ra-iisul wasaaruhu uu iska furo dabarkii uga xirnaa deegaan doorashadiisa aba dadku matalo iyo deegaanka uu ka soo jeedaba, taasoo la aaminsan yahay aba suuqaba ay ugu jirtay in ra-iisul wasaaruhu uusan tegi karin Kismaayo iyo Garowe, balse iminka qorshihiisu waxau noqday inuu tago Laascaanood isagoo dheeya boogaha danqanaya dadkiisa ee loo diiday inuu socdaal ku tago. Miyuu tegayaa magaalada Garowe? Inkastoo warkaas aan la dhihi karin waa xaqiiqo, haddana warar sidaas ayaa sheegaya. Qaar ka mid a golaha wasiirada ayaa lagu wada inay iyaguna tagaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Xukuumadda Dani ayaa dabarka ka furtay qorshihii diidmada xubnaha dowladda dhexe Soomaaliya ku matala Puntland ee loo diiday inay tagaan magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe. Taasi waxay ka dhigan tahay isbedello xoogan inay dhici karaan marka la qiimeeyo doodaha aynu ka helayno dhinacyo kala duwan oo la aaminsan yahay wax badan inay iska bedeleen. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, xiisadda u dhaxaysa Khaatumo iyo Somaliland ayaa soo laba kaclaysay. Maxaa ka taagan xuduudda ay wadaagaan labada dhinac ee muddooyinkii dambe sida warbixintu sheegayso ay ka jireen afduub iyo sidoo kale qafaalasho dadka shacabka la qafaalanayo iyo xitaa dadkii yacni xoolo dhaqatada? Xiisadda ka taagan xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Khaatumo ayaa ka sii dartay iyadoo xaaladdu ay isbedeshay kadib markii la afduubtay dad shacaba oo rayid, kuwaas oo labada dhinac ay kala qabsadeen. Wararka ka imaanaya gobolkan ee Sool waxay sheegayaan in maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan Somaliland deegaanka lagu magacaabo Bohol ay ka qafaasheen dad rayida oo ka soo jeeda degmada Xudun, kuwaas oo hadda lagu hayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Jawaab ahaan, maleeshiyaad kale oo taabacsan aba taageersan maamulka Khaatumo ayaa iyaguna qafaashay dad u dhashay Somaliland, taasoo sii hurisay.
Xiisadda oo markii hore aan caga badan ku taagnayn ee u dhexaysa labada dhinac ee Somaliland iyo Khaatumo. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ciidan kuwii ugu xoogganaa ayaa laga dareemaya jiidda hore ee dagaalka, waxaana ay muujinayaan diyaargarow dagaal, iyadoo Somaliland ay xoojinayso ciidamada ku sugan furmaha dagaalka oo qaarkoodna laga dhigay military, qaarkoodna laga dhigay macawisley, qaarkoodna laga dhigay sirdoon, taasoo qorshuhu uu yahay in xukuumadda Ciro markii ugu horreysay ay tijaabiso awooddeeda. Dagaalka labada dhinac ayaa dib u qarxay horaantii bishii hore, xilli xukuumadda Somaliland deegaano ka tirsan Sool ay ka waday qorshe lagu qaramaynayo ciidamada maleeshiya beeleeda oo magacyadooda la yidhahdo SSB iyo sidoo kale G36, kuwaas oo sameysmay xilligii colaadaha joogtada ah ay ka taagnaayeen gobollada Sool iyo Sanaag. Inkastoo xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay wadahadal ay ku wajahayso arrinta gobolka Sool oo haatan ay maamusho SSC Khaatumo, haddana marnaba ma joojin abaabulka ciidan, dagaalada foolka foolka ah, afduubka iyo qafaalashada iyo isku dhacyada labada dhinac marnaba ma joogsan haba yaraatee. Khaatumo ayaa dhankeeda xaqiijisay in dagaalka ay kula jirto Somaliland uu sii soco doono, iyadoo hogaamiyaha ee ku-meelgaarka Firdhiye uu xusay in Ceerigaabo ay muhiim u tahay maamulkiisa, halkaas oo bishiina dhaaftay uu ku sugnaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Ow Cabdi, ee taasoo ka dhigan in qorshuhu uu yahay in la xoojiyo ajandaha iyo aragtida Ciro iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee yacni aragtiday qaateen. Arrimahan ayaa dab ku sii shiday xiisadda u dhexaysa labada dhinac, taasoo caqabad ku noqotay dadaaladii nabadeed ee la filo karay kadib doorashada madaxweyne Ciro, oo la aaminsanaa inay biyo qabow ku shubi doonto xasaradda iyo xiisadda ka taagan labadan dhinac u dhexaysa, oo weli ay ku kala maqan yihiin maxaabiis boqolaal ka badan, kuwaas oo ku kala afduuban magaalooyinka Laascaanood iyo Hargeysa, lana aaminsan yahay in yacni ay sii xirnaa doonaan ilaa la helo go'aan dhaba iyo rabitaan labada dhinac ay ku wada qanacsan yihiin oo la kala dhex dhigo, wallow aysan muuqan natiijo hadda laga gaari karo arrintan oo la aaminsan yahay inay tahay mid muruqsan marka la qiimeeyo wixii dhacay iyo waxaa maanta taaganba. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya tegitaankiisa ayaa sidoo kale lagu wadaa in arrintaas dab cusub ay ku sii shido, maadaama dowladda dhexe Soomaaliya ay si hoose u aqoonsatay ee maamulka kumeelgaarka ee Khaatumo, kumeelgaarkana iminka in laga saaro qorshuhu uu yahay, balse xujo ayaa hortaalla reer Sool oo ah keena laba gobol oo dhammaystiran si laydii aqoonsado. Taasina waxay ka dhigan tahay inaan la heli karin laba gobol oo dhammaystiran haddii aan lala heshiin dadka degan gobolka Sanaag, siday qabaan dadkii neergaradka weeyaan. Dhinaca kale ee siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ka soo jeeda oo guddoomiyaashii hore ee baarlamaanku ay geedfadhi u yihiin ayaa soo qaatay go'aanka gogosha uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madashan oo lagu magacaabo Maanshiil, dhammaantoodna ka soo jeeda Koonfur Galbeed, mucaaradna ku hogaamiye Cabdicasiis Lafta Gareen, ayaa waxay qaateen go'aan ku saabsan in ay soo dhowaan marka hore baaqii madaxweynaha ee ku aadanaa in shir wada tashi qaran la isugu yimaado siyaasiyiinta saamileyda ah iyo dowlad goboleedyada, wallow dowladda aysan sidaas u dhigin oo kaliya lagu soo koobay shir wada tashiyo looga hadlayo dhismaha dowladnimo casriya iyo dagaalka Shabaab. Siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa shaaca ka qaaday in gogosha uu dhigay madaxweyne Xasan ay ku soo aaday xilli muhiima, iyagoo tilmaamay in wax badan ay ka tari doonto xaaladda dalka. Madashan Maanshiil waxay soo dhoweynayaan baaqa madaxweynaha oo ku dhawaaqay oo ay dowladda dhexe Soomaaliya ay ku fidisay gogol wada tashi heer qaran, taas oo looga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri war saxaafadeedka ay soo saareen madasha Maanshiil ee Koonfur Galbeed. Waxay madashu intaasi ku dartay in baaqa madaxweynaha ay u aragto inuu yahay tallaabo bogaadin iyo ajiibitaan mudan oo horseedi karta xaluhelitaanka hubanti la'aanta siyaasadeed iyo xaaladaha kale ee ka jira dalka iyo sida dagaalka uu u saameeyo Shabaab. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ay ugu baaqeen in dowladda dhexe Soomaaliya ay ka dhabayso hirgelinta gogoshan si loo helo siyaasad furan oo wadar ogol ah, loogana markaasi midoobo difaaca dalka Iyo la dagaalanka kooxaha nabadiidka. Waxa kale oo ay tilmaameen in arrintan ay abuureyso rajo yididiilo u leh shacabka Soomaaliyeed, loogana gudbi karo caqabadaha gudaha ee haatan ka jira guud ahaan Soomaaliya. Hadalkan ayaa ku soo aaday ee siyaasiyiinta xilli uu yimid kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu khudbad dhowaan uu jeediyey ku shaaciyey gogol inuu u fidiyo siyaasiyiinta ee mucaaradka. Madaxweynaha ayaa khudbadiisa ku bogaadiyey garashada wanaagsan ee hogaamiyaasha siyaasadeed ee ku aadan inaan khawaariijta aan laysku haysan, balse laysku haysto hanaanka loo dhisi karo dowladnimo dimuqraadiya oo dalkan ka hirgasha. Wuxuu sidoo kale yidhi: "Waxaan gogol u fidinayaa dhammaan dadka aragtidooda ee si ay ugu biiriyaan dagaalka khawaariijta." Soo dhoweynta gogoshan wadatashiga ayaa timid xilli siyaasiyiinta caanka ah ay ku beegan tahay xilli uu wajah, yacni xilli siyaasiyiinta caanka ay sida badan soo dhoweeyeen gogosha uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo hadda cid ka hor timid aysan jirin inta ogaalkeenna ah. Sidaa daraaddeedna gogoshan in la wada ajiibo ay markaasi u badan tahay 80% marka la qiimeeyo fariimaha ka kala yimid, wallow weli ay jiraan xubno ka aamusan oo caddayn mowqifkooda, sida ay wararku markaasi sheegayaan. War ka soo baxay ee Jubbaland iyo mucaaradka ayaana si guud loogu markaasi xusay go'aankaas in yacni si wada jir ay u soo dhoweeyeen, wallow weli maamulka Dani ee uu ka aamusan yahay. Warar hoosena waxay sheegayaan in Daniba uu yahay hogaamiyaha ugu horeeya ee imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidaa daraaddeed gogoshan isagu markaasi uu xaadir yahay, maadaama sida wararka hoose sheegayaan gogoshan ay ka dambayso ee beesha caalamka oo ku cadaadisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhigo gogol wadatashi qaran si markaasi taageerada dagaalka iyo midda diyaargarowgaba loogu helo go'aan dhaba. Waay qodobkeena ugu dambeeya, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa ku dhawaaqay wasiirkiisa cusub ee wasaaradda arrimaha dibadda oo lagu bedelay Maxamed Cali Yuusuf, guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika ninka ugu sarreeya ah, kaas oo dhowaan helay kursigaas si markaasi cajiibana ugu guuleysta. Weliba Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si rasmiya u buuxiyey booska uu baneeyey wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Jabuuti, Danjire Maxamuud Cali Yuusuf, oo in muddo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, dhowaanahana loo doortay ama dhowaan loo doortay guddoomiyaha guddiga ee Midowda Africa ama guddoomiyaha Golaha Midowga Africa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u magacaabay Danjire Cabdiqaadir Xuseen Cumar inuu noqdo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, iskaashiga caalamiga ah iyo afhayeenka xukuumadda dowladda ee dalka Jabuuti. Waa laba jago oo waaweyn. Sidoo kale wasiirkan cusub ee arrimaha dibadda dalka Jabuuti oo magacaabay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ah qabiir iyo rugcadaas siyaasadeed oo diblomaasiya oo dalal badan ka soo shaqeeyey, haatanna ahaa safiirka dalka Jabuuti u fadhiya dalka Kuwait. Ee dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda cusub ayaa waxa uu ka soo jeedaa qowmiyadda Soomaaliyeed ee dalka Jabuuti ku dhaqan, isaga oo reer ahaana ka soo jeeda beesha reer Sheekh Isxaaq Subeer Awal, gaar ahaan jilibka Sacad Muuse, halka wasiirkii hore uu qowmiyadda Canfarta ee ka soo jeeday ee ku dhaqan dalka Jabuuti. Haddaba wasiirkan cusub ee la magacaabay ayaa la aaminsan yahay in yacni Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku xushay qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin: kow, awooddiisa iyo aqoontiisa iyo xiisadda geeska, iyo sidoo kale qodobo ay ka mid yihiin culeysyada taagan ee arrimaha Somaliland iyo sidoo kale u dhexeeya Jabuuti muddooyinkii dambe xilligii Muuse uu joogana soo bilowday, taasoo ay qayb ka tahay waxyaabaha inuu yacni wax badan ka geli doonay u badan tahay. Dabcan indhaha hadda lagu hayo Somaliland dekadda Berbera ay qayb ka tahay oo Maraykanku naawilayo inuu ka sameeyo saldhig military sida ku xusan, walow dowladda dhexe Soomaaliya ay u ogolaatayba in Maraykanku halkaas uu ka sameysto saldhig military, siday muujinayaan wararka soo baxay. Wararkan ayaa ugu waaweyn qaybtan. Wixii ku soo kordha dib aan ka faalay doona oon ka falaqay doonaa. La joog Suldaanka TV, warar sugan ayaad ka heli doontaa insha Allah.